Waayahay, barriers to effective communication in the classroom, waxyaabaha caqabada ku leh communicationka fasalka dhexdiisa. Okay, ilaa qaadina kana muhiim ah. Mid koowaad waxaa waaye listening barriers, caqabada ka imaan karto dhegeysiga. Okay, midda labaad waxaa waaye perception barriers, caqabada ka imaan karto perception, yacni aaminaad, qofku wuxuu ka aamin. Oral barriers, caqabada waxay noqon kartaa afka, mida oral ay noqon kartaa. Midda afraad maxaa ka mid cultural barriers. Hadda faham guud camal hadaa ka bixin listening barriers, yani meeshii oo yani communication uu ka dhacayo ardayda waxaa loo sameeyay waxyaabo barriers ah inay meesha, tusaale ahaan school ayaa wuxuu ku egyaalaa camal, wuxuu ku egyaalaa oo kale garage oo kale, wuxuu ku egyaalaa meel ay ka jirto yani warshad ay ka dhisanto oo kale. Barriers meeshaas marka aad u weyn aa ka dhexeyso oo buuqii zaxmadii jirtay darteeda wax loo dhegeysan karin. Perception oo kale maxaa tusaale u eedan? Tusaale ahaan camal arday ayaa macallin cusub iskuul lagu soo kordhiyey. Macallinkii ardaydii qaar ayaa waxay ka aamineen inuu yahay yani aqoon lahayn oo kale. Then qofkan asoonan ku tijaabinin oo ku arkin ayuu wuxuu ka aaminay camal yani waxbaristaada inay liidato, inaadan wax gudbin karin. Qofkaas marka way adag tahay marka si yani uu ka yani ay isku fahantiin aad ay u adag tahay. Okay, oral barriers ayadan maxaa kamid ah oral. Mida kale afraad maxaa waaye cultural barriers. Okay, waa sharxeen. Okay, listening barriers. Effective listening is one of the most important factors in classroom communication. Yani communicationka effective keena waa aad ayuu muhiim u yahay classroom marka la joogo. Take the time, waqti qaado, to listen, aad ku dhegeysatid, to what the other person is saying, to other people saying, yani dadka kale waxay leeyihiin. When someone is speaking, uu hadlayo, you should not be thinking, ku fikirin ayuu dhahay, of your next response. Tusaale ahaan ardayga soo hadlay, ardaygii maxaad ugu jawaabtaa ka fikirin. Negative emotions, yani qiirada, yani dareenka oo qaldan, may occur, wuxuu dhacaa, when certain words, yani markii erayaal qaar la isticmaalo, or body language is used, ama body language marka la isticmaalo iyo negative emotion ka imaana. Then marka waxaa laga rabaa qof markuu hadlayo maxaa ugu jawaaba hadhihi nuxurka ka bas ugu sheeg. Teacher take care, waa inuu qaato, to keep reactions to a minimum and focus, soo diiradda saarayo, on what other speakers say, waxa ay dadka kale leeyihiin. Outside noise waa kana, yani buuqa ka imaanaya dibadda, such as sida telephones oo kale, emails, constructions, yani dhammaan noise buuqaas can sometimes, marmar qaar, make listening difficult, waxay yani difficult ku noqon karaan in la is dhegeysto. This outside noise, buuqan banaanka ka imaanaya, should be minimized in the classroom. Waa marka in laga yareeyo, waa in laga joojiyo, waa in laga hortago. Fasalka caqabad weyn ayuu ku imaanaya. Perception barriers na hore usoo sheegnay. Perception may be barrier, waxay noqon kartaa caqabad ayay ku noqon kartaa for effective communication in the classroom. Different people, dadka kala duwan, may receive, waa kana dadka fiiri badanaa, different people, yani dadka hal mar ayay receive, waxbay helayaan, and hear the same message, yani message isku mid ah ayaa loo gudbinaya, but laakiin interpret it different, qaabab kala duwan ayay u sharxanayaan. Attention to detail is also important. Okay, sidoo kale waxaa muhiim ah yani si qoto dheer inaad diiradda ku saarto muhiimadda inaad saarto. Okay, important aspects can be missed by not covering subject in depth. Yani marmar qaar waxaa laga yaabaa, waxaa muhiim ah yani qofka in uu lumiyaba maadada si qoto dheer inuu qaato. Markaas oo kale waxaa laga rabaa teacher, macalinka, should also learn to focus, yani macalinka inuu barto focus, inuu diiradda saaro, on both, labadaba, positive and negative aspects of conversation. Yani conversation markuu la sameynayo ardayda labadaba, negative iyo positive, yani mar walba inuusan ardayga yani dhaleecinin, ma fahmaysid, wax ma garanaysid, wax ma ogaanaysid inaadan dhihin ee marna positive marna negative inaad u isticmaashid. Having distorted focus, teacher may only focus, yani macalinka wuxuu diiradda saaraa, on the negative aspects of conversation, yani negative aspects in uu saaro, yani diiradda saaro muhiim ah. Labadaba inaad isla isticmaasha ayaa muhiim ah. Okay, oral barriers ayadan Maxaa waaye caqabada ay leedahay? Communication barriers in the classroom may exist if oral communication is not clear. Yani communicationka ma sii jiraayo haddii oral communicationka is not clear, hadduusan yani clear ahayn. Communication only occur, waa communication kaliya wuxuu dhacaa when the listener, yani markii dhegeysta, hear, uu maqlayo, and understand, uu fahmayo, your message, fariintaada, in the way, qaab, you are mean for it to be received, yani qaab uu ku fahmayo markuu ku helo. Some problems, yani mararka qaar waxaa dhici kara problem in oral communication include, waxaa kamid ah, using words with ambiguous meaning, yani tusaalaha macalinka inuu isticmaalo erey weyn camal oo ardaygan ka weyn uusan fahmi karin. Yani waxaa la lahaa تكلم الناس على قدر عقولهم, dadka kula hadal hadba garaadkiisa intuu dhan yahay. Yani arday yar hadiidan haddii aa ula hadashid dad weyn oo maskaxdiisa qaadi karin, oral aa meeshaas imaanaya, oral barriers aa imaanaya. Qof walba garaadkiisa loola hadlaa. The teacher, macalinka, must make sure, waa inuu hubiyaa, the students, ardaydiisa, clearly understand the meaning of words, yani erayada uu isticmaalayo si yani clearly, fasiix ma u fahmin. Waayahay, cultural barriers ayadana maxaa? Cultural differences can be barrier to effective communication. Kala duwanaanshaha dhaqanka wuxuu caqabad ku yahay communication in the classroom, xiriirka fasalka. Waayahay, it is possible for both, yani waxa possible eh, both teacher and students, yani labadaba macalimiinta, macalinkii waxa possible eh, yani suurtagal eh macalinkii ardayga, to have predisposed ideas, yani fikrado kala duwan inay kala qabaan, about behavior, dhaqankooda, based on what the other person culture, yani asoo ku base garaysan qofka kale dhaqankiisa. Message are often misunderstood, markaas fariinta waxay noqon kartaa misunderstood, aan la fahmi karin, if they are delivered in a way that is unfamiliar to the students, yani haddii fariinta ardayda ugu geysay unfamiliar, yani qaab uu ardaygaas fariintaas u qaadan karin culture, dhaqankiisa. Yani maxaa laga rabaa? Tusaale oo kale fudud, ardayda, tusaalaha arday oo gobol ka imaaday camal, haddii qaab yani aad wax ugu sheegtid gobolkiisa uusan ku fahmaynin, waxay noqonaysaa waa unfamiliar, yani ma ahan waxaas wax toos ahayn, yani uu u fahamsan yahay maaha. Marka waxaa laga rabaa qof walba yani xaq uu dhaqankiisa. It is important, waxaa muhiim ah, to dismiss assumption, yani assumption qaldan inaadan qofka ka qaadin, or based on, yani adoo ku base gareynaysid cultural difference, kala duwanaanshaha dhaqanka. Qof ka mid ah adina waa dhaqan xun tahay, dadka waa ka dambeysaa, wax ma fahmaysid, that is waa qalad. Qofka dhaqankiisa iyo wixiisa ku ixtiraam, yani qaabkiisa marka fahansiinaysaa. Waayahay, sawirkan qaybtan intay noogu dhamaatay. Next lesson ayaa noogu xigi doona. Thanks for your listening.